Fadhigii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee Golaha Shacabka maanta ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii buuq iyo qallalaase uu ka socday xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo xildhibaanada diidan ajandaha fadhiga, balse buuq ayaa halkaasi ka dhashay. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhaawacantay fadhigii maanta, halkaasi oo iyaduna ay sheegtay kadib markii ay warbaahinta la hadashay oo cisbitaal la geeyey in boolisku ay dhaawaceen, islamarkaasina ay cadaalad dalbanayso.
Waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeyda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinin, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jiba dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa tahay isbitaalka aan jiifo.
Waxa uu muxuu kuu beegsaday iyo muxuu kuu beegsaday, yani muxuu kaa rabay?
Waxa igu beegsan, meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka. Xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagneen ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay, meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad iga rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay, anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer, wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo xaquuqdaydan dalbanaya.
Kulanka ayaa dib loo dhigay kadib markii xildhibaanada qaar ay codsadeen in guddoonka arrimaha buuqa taagan la xaliyo, islamarkaasina goluhu uu si nabad leh ugu hadlo. Dhanka kale, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa booqday xildhibaanad Cadar oo maanta ku dhaawacantay halkaasi, isagoo u rajeeyay caafimaad iyadoo ku sugan cisbitaalka. Fadhigii maanta ayaa mar kale fashil kusoo dhammaaday iyadoo aan laga hadlin wax ajandaa oo horey loogu talagalay, taasi oo muujinaysa xasilooni darrada siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa ee gudaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.